Meelaha Warrahumo wadadega degmada Gursum ee gobolka Faafan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqadii ka dhex jirtay ayaa kulan dib u heshiisiina loogu qabtay tuulada Sheekh Cabdisalaan ee ka tirsan degmada Gursum, waxaana soo agaasimay nabadeynta reeraha, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka beesha. Munaasabada aad mid loogu gogol xaadhaya midnimada iyo nabadeynta beesha Warrahumo ayaa si habsami leh uga qabsoontay tuulada Sheekh Cabdisalaan ee degmada Gursum, waxaana ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabada suldaanka guud ee Warrahumo, Suldaan Cabdi Cali Shagax.
Inaan adkayno oon xoojinno oon ka dhigno lama taabtaan baan maanta horta u soo shiray. Nin waliba waxaa dan ugu jirta walaaltinimada Warrahumiya soo jiriinta ahaa inaan ilaashanno, inaan nabadda iyo walaaltinimada dhexdayadana aan adkayno, wixii khilaafee dhexdayada yimaadana xeerkii iyo dhaqankii aan lahayn inaan ku xallinno iyaa muhiimadda ah. Marka waxaan iskugu nimid in ay Warrahume sidii.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay waxgaradkii ka soo qayb galay madasha.
Lagu tilmaamo ma nihin. Dadku wax way isku khilaafi karaan, laakiin dad wax ku kala tegi kara ma nihin. Waxa weeye markaa midnimadeenna iyo maaragtay qadiyaddeenna inaan ilaashanno.
Beesha Warrahumo oo ka kooban laba jilib oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Bursuug iyo Manahiyo, Manahiyo oo ka sii kooban 7 jilib iyo Bursuug oo ka sii kooban 7 jilib, 14-kaa jilib oo ka kooban Warrahumo ayaa iskugu yimid maanta shirkan. Waxa ayna ku gorfaynayeen shirkan midnimadooda iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen xeerkoodii dhaqan dhaqaale.
Waan ku dhaaranayaa, waan ku dhaadanayaa, waan ku dhashay, waan ku dhalay, waan ku dhaqanayaa.
Muhiimaddu waa taas. Markaa inaan nidaamkeennii gaadhigeennu wuu raran yahay, warruumanimadii waa sideedii, laakiin inaan xadhkaha u giijinno oon isxusuusinno oo kuwa dhalan doonana innagu aan ku sinno, kuwii ina soo gaadhsiiyey Allah ka ajrisiiye, inteenna joogtana aynu xusuusanno ayaa shirkan horta loo qabtay.
Muxidiin Xarago, RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.